Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinaga daawanaysaan telefishinkii qaranka Somaliland baad naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu idinku soo gudbino adeegyada ay qabtaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Barnaamijkan hore waxaynu kusoo qaadanay toddobaad hore ayaad daawateen. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan aynu kaga warami doono adeegyada kala duwan ee dhinanka caafimaadka ee xaruntani qabato. Xarunta caafimaadka ee Maxamed Mooge ayaynu toddobaadka barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxyaabaha ay qabato, dadweynaha soo booqda iyo noocyada ay u kala baxaan iyo qeybaha ay ku kala duwan tahay amaba ay qabate ee u qabato bulshada ku xidhan xaruntan caafimaadka ee degmada Maxamed Mooge. Qaybtan ugu soo horeysa waa qeybta marka koowaadba qofku markuu soo galo xanaanadan Maxamed Mooge amaba xaruntan caafimaadka Maxamed Mooge markaba lagu soo dhaweeyo, waa qeybta receptionka. Hanaa joogta, hanay soo dhawow.
Soo dhawo walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Ibraahim. Halkan waxa weeyaan qaybta receptionka ee qof kastoo xanaan soo gala uu ka bilaabo shaqada. Markuu qofku noo yimaado, buuggan ka register garaynaa baan ku qornaa magaciisa. Kadibna hadduu hooyada hooyo uur la tahay, waxaanu siinaa kaar yar oo ay ku tagto qaybta uurka loogu shaqeeyo. Haddii uu yahay tallaalna, qaybta tallaalkaan u dirnaa. Hadduu yahay nafaqa darrana, qaybta miisaankaan u dirnaa. Kadibna qaybtan scope-ka iyo computerkaan u dirnaa.
Marka shaqada ugu horeysa idinka idinka bilaabataa?
Shaqada ugu horeysa xanaanadu baa kana ka bilaabantaa, buuggan iyo intana ka bilaabantaa.
Daawadayaal, halkan aynu iminka ku sugannahay waa qolka dhalmada ee xanaanada Maxamed Mooge. Khadra ayaa halkan joogta oo kamid ah howlwadeenada halkan. Waxaynu weydiin doonaa qeybtan iyo siyaabaha ay u shaqeyso iyo dadweynaha ama hooyooyinka u yimaada ee sida yaabaha ay ugu shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadre Xuseen Cilmi ah, umuliso sare. Waxa weeyaan xaruntan waa xaruntii Maxamed Mooge. Waxa weeyaan meeshan qaybtan waa qaybta dhalmada. 24-ka saacadood waa la shaqeeyaa. Waxaa shaqeeya shaqaalaha caafimaadka, shaqaale u tababaran ayaa saddex habeenkii, subaxii, galabtii. Markaasaasay 24-ka saacadood u furan tahay. Hooyada siifiya sariirta, eega qaabkeeda oo dhan u dhammaystiro. Hooyadaasi markay caadi aan u arko inay ii dhalayso, waan ka dhaliyaa. Kabacdi anigoo uga dhalinaya sida ugu wanaagsan ugu hufan ee looga dhaliyo qof bili-aadmiya, xag diineed iyo xag cilmiba. Hooyada waxay noqotay xaaladeedu adag tahay, Hargeysa Group Hospital baanu u gudbinaa. Waxaanu ku ninaa hooyada cusbitaalka weyn tag, relativekoodaanu u sheegnaa, sida ugu dhaqsaha badan la u taga baanu nidhahnaa, waanu kaxaynaa, saasaa lagu kaxeeyaa. Markuu ilmuhu oxygentu ka yar tahay, halkan inta laga qaado ilamaa iyo cusbitaalkii weynaa ayaa la geyn jiray. Ilmuhu halkaasuu nagaga dhiman jiray. Caruuro badan baa nagaga dhintay. Iminka wax caruuroo nagaga dhimataa ma jirto. Markuu ilmuhu saa noogu dhasho ee oxygeenta aanu aragnay inuu ka yaray, isla markaaba oxygeenta ayaanu u samaynaa, waanu u dhammaystirnaa. Ilmihii isagoo waada haya oo hooyadiina faraxsan tahay, aabihii faraxsan yahay, dadkii iyo relativekiina faraxsan yahay, ayaa ilmihii halkaa hooyadii oo wanaagsan oo noo mahad celinaysa ay nagaga baxdaa.
Hooyooyinka maalintiidii soo booqda ama 24-kii saacad celcelis ahaan markaad eegtid, inkastoo ay kala duwanaan karaan maalmaha qaar, ilaa inteeba ugu yar badan karta, inteebaase ugu badan?
Annaga iminka isku celcelis maanta baynu taaganahay. Hadda gelinkii hore saddex dumaraa dhalay. Saddexdii dumarana waynu u tegi doonaa, waanu idin tusi doonaa. Isku celcelis adigu maalmaha qaar way yar yihiin, laakiin adigu 100-ka waanu gaadhnaa bishii in caruurta noo dhashaa, dumarka noo dhala, iyadoo weliba ay ka badan yihiin dee intaan gudbinayno. Oo hooyadii la qalay waanu gudbinaynaa, hooyadii dhiigkarka lahayd waanu gudbinaynaa, hooyadii twinska ahayd ee xaaladeedu dee aanay fiicnayn waanu gudbinaynaa. Marka waa inta normal noogu dhasha. Dee iminkaba maantaba isku celcelis hadda gelinkii dambe oo gelinkii hore oo keliya ayay saddex noo dhaleen.
Daawadayaal, qeybtan aynu iminka ku jirno waa qeybta lagula socdo hooyooyinka soo booqanaya xanaanadan Maxamed Mooge ilaa intay uurka leeyihiin ilaa iyo markay ka dhalaan. Nimca howlwadeenada qeybtan bay ka mid tahay telefishinka qaranka. Nimci, kusoo dhawow. Waxaa sharax kooban naga siisaa qeybtiinan iyo waxyaabaha ay qabato iyo hooyooyinka muddada aada la socotaan intay la eg tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin walaal. Halkani waxa weeyaan qaybta loogu shaqeeyo hooyada, lagu siiyo care-ka hooyadu markay saa uurka u qaado ilaa intay dhasho. Kale oo waxaan ku bixinaa hooyadu markay dhasho ilaa iyo 6 wiig kadib.
Amba care-ka loo yaqaano afartan bax ayaanu ku qabanaa hooyooyinka. Waxyaabaha loogu qabto waxaa ka mid a hooyooyinku markay intay uurka leeyihiin, intay dhalayaan, marka u horeysa halkaa miisaankii baa inoo yaalla, waad aragtaa, halkaa levelkii baa inoo yaalla, waa cabirkii hooyada lagu eegayey. Maxaan ku rahday, hooyada shaybaadhada loo diraa, maxaan ku dhiig la-aanta lagala socdaa hooyada, haddii dhiig laaday si dhiigeeda loogu soo qaado, haddii aanay dhiig lahayn looga hortago si aanay dhiig la-aan ugu dhicin. Hooyooyinka waxaa laga baadhaa xanuuno badan baa laga baadhaa. Waxaa ka mid a halkaas oo kale waxaa noogu xidhan halkaa yar waxaanu ka baadhnaa xanuunooyinka lagu kala qaado galmada oo ka ugu horeeya AIDS-kaan ka baadhnaa, xabadda amba waraabowga af Soomaaliga loo yaqaanaan ka baadhnaa. Hooyada intay uurka leedahay waxaanu siinaa tallaalkaa taytanada oo ka hortag ah hooyada ayaanu siinaa. Ilaa ugu yaraa shan jeer baa la siiyaa hooyada loogu talagalay intay dhalayso oo dhan shan jeer inay qaadato ayaa loogu talagalay. Waxaanu ku bixinaa wacyigelin baanu ku bixinaa hooyooyinka oonu ku wacyigelino siday cuntooyinka nafaqada loo qaataan, oo ay ka mid tahay koostada, ay ka mid tahay cuntooyinka maxaan ku dhahdaye cagaaran oo ay ka mid yihiin khudraddu inay qaadato. Hooyooyinka waxaanu ku barnaa inay calaamadaha khatarta oo kale, maxaan ku dhahay, hadday isku aragtaan madax xanuunkii, xumadii oo kale, inay yimaadaan. Waxaanu kula talinaa hooyooyinka intay uurka leeyihiin oo kale inay iska ilaaliyaan saddexda cad oo kale, waxaa dhahda subaga, milixda, maxaan ku dhahdaye, sonkorta, inay iska ilaaliyaan ayaanu kula talinaa. Hooyooyinka waxyaabaha aanu ka qaadno waxaa ka mid a dee kaadidii baa laga shaybaadhayaa, joonisadii baa laga shaybaadhayaa, garaamkii dheegeeda inta ku jirtay baa laga eegayaa. Waxyaabaha muhiimka ee xitaa aan laga tegin waxaa ka mid a hooyada dhiigeeda nooceedu inuu yahay ayaa loo eegaa. Marka halkan waxay waxyaabo badanoo aan la soo koobi karin baa loogu qabtaa hooyooyinka halkan.
Daawadayaal, qeybtani waa qeybta bukaan socodka ee xanaanada Maxamed Mooge. Dadka halkan yimaada ayaa dhakhaatiirta ay la kulmaan ayuu ka mid yahay Dhakhtar Kamaal oo halkan jooga. Waxaynu weydiin doonaa inagoo barnaamijka kusoo dhaweyneynaa. Doctor, soo dhawo. Waxaan jeclay inaan ku weydiino dadweynaha halkan idinku soo booqda ee maxay hedi doonaya inay maxaa dhahday caafimaadkooda ogaadaan amaba ka cabanaya xanuunada qaar, dadka ugu badan maxaad ka baadhaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa. Qaybtan waxa weeye qaybta bukaan socodka ama loo yaqaano OPD-ga. Qaybtan waxaanu ku aragnaa ama aan ku booq nagu soo booqdo waxa weeye dadka qaba xanuunada macaanka oo kale ama dhiigkarka. Sidoo kale waxaa noo imaadaa caruuraha kalena waa la keenaa, oo dhammaan xanuunada carruurta oo kalena waa lagu daweeyaa. Si gaarana xanuunada raaga ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarkuna labadaba lagu daweeyaa. Sidoo kale qaybtan adeegyada ku bixino waxaa ka mid ah computerka hooyada uur kale la saaro, oo hooyooyinka uur kale aan muxuu ahaa aan ku qaabilna xagga lagu saaro, wixii tala bixinaya iyo wixii kale ay u baahan yihiin loogu sheego. Sidoo kale adeegyada aan ku bixino qaybtan bukaan socodka waxaa ka mid ah oon dhowaan lasoo kordhiyey in dadka xanuunka qaba dhimirka ama xanuunada maanka ah iyagana lagu qaabilo oo dawooyin bilaashana lagu siiyo, oo muxuu ahaa iyagoo nooga imanaya dhakhtarka weyn iyo muxuu ahaa qeybada kale cilaajyada dadka laga soo daayo. Inahaasoo dhan baa xaggan aan ku aragno, dawooyin bilaashana la siiyo, talabixina la siiyo, dawooyinkoodana loogu wado.
Qaybta emergency-gaynu hadda ku sugannahay ee xanaanada Maxamed Mooge, waxaynu weydiin doonaa howlwadanada halkan ku sugan ee u adeegaya dadka qaybta soo booqda. Soo dhawow walaalo, qaybtan iyo adeegyada aad ku qabataan ee dadka idin soo booqda ay idin siisaan ayaan sharaxaad yar naga siin doontaa.
Soo booqatay qaybtan oo qaybtii emergency-ga. Wixii emergency degdega ayaa loo qabtaa hooyada, matalan uur loo kale oo bilaab galasho kukukoo kale ayaa halkan nasasho loogu sameeyaa hooyada emergency oo kale. Qaybtan oo qaybtii nasashada laguna dejiyo dhiigeeda, wixii emergency ay u baahan tahayna loogu qabto, xaaladda degdegana qabsato kale.
Marka waxaa inta badan hooyooyin baad u shaqaysaan?
Inta badan hooyooyin baan u shaqeynaa, oo inta badan weliba hooyooyinka uur kale bilaab garasho ku dhuftoo kale aan inta badan halkan nasashaa ugu sameynaa, iyo hooyooyinka saasoo kale iyaguna emergency-ga ah.
Marka
dee emergency noo yimaada kale, carruurta yarna waanu shaqeynaa, laakiin inta badan hooyooyinkaan u badan.
Intee in leeg baa laga yaabaa hooyada iminka maxay hayday halkan la keeno ee nasashada aad u sameynaysaan inay intee in leeg halkan ku qaadato, saacado, habeeno?
Mee, habeena kuma qaadato. In saacadaan baan ku dejinaa oon eegnaa hooyada dhiiggeedii miyuu degay, miyuu kasii daray. Markaa ka bacdi wixii kale waan sii gudbinaa, laakiin horta halkan nasashiyo dejin baan ugu sii samayn. Wax emergency baan u qabanaa hooyada, laakiin habeenkii halkan uma hoyno.
Aad baad mahadsantay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen TV-ga qaranku. Xaruntani waa xaruntii Maxamed Mooge Health Center, waana xarumaha ugu waaweyn ku yaala magaalada Hargeysa. Qaybtani waa qaybtii shaybaadhka ee Maxamed Mooge. Waa qaybaha ugu waaweyn, haddaan ahayn ta ugu weynba. Waxaanu sameynaa dhammaan wixii shaybaadh loo sameynayey bukaan, hadday hooyadii noqoto iyo haddii ay noqoto, maxay ahayday, bukaan socodka caadigaaba. Waxaanu sameynaa serologygii hadduu yahay, hadduu chemistrygii yahay, hadduu parasitologygii yahay iyo hadduu hematologygii yahay, iyo xataa hormoneska iyo electrolyteska oo sometimes aanu sameyno. Mashiinadu u dhammaystiran yihiin. Marka hooyada screeningkii baanu sameynaa, maxay ahayday, hematologygii iyo parasitologygii, wixii allaale wixii u baahneyd oo dhan waanu sameynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan baanu qabanaa.
Magacaygu waa Nuure Ibraahim Caydiid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Somaliland ee nagu soo booqday saaka goobteedii shaqo. Qaybtan aad arkaysaa waa qaybtii farmasiga Maxamed Mooge Health Center. Waxaan u shaqeynaa bulshada ku dhaqan Maxamed Mooge iyo nawaaxigeeda, taasoo kala duwan qaybaha ay soo marayaan. Marka ay soo maraan antenatal care oo kale, marka ay hooyada uur kale ay soo marto, shaybaadhada loo sameeyo. Shaybaadhada markii jawaabihii wixii kasoo baxa, hooyadii oo kale hadday anemia noqoto ayna soo marto, counseling baan u sameynaa. Waxaan siinaa hooyada haddii ay 7 gram ka yar tahay dawada loo yaqaano tootaheemada, taasoo ay qaadato laba waqti. Waxaan u raacinaa counseling kale oo dheeraada, kaasoo hooyada kala talino cuntooyinka dhiigga u kordhin kara, vitaminiska, waxyaalahaasoo dhan baan kala talinaa. Sidoo kale waxaa jirta qob la yidhaha outpatientka oo OPD-ga. Qaybta OPD-ga patientada soo mara, bukaanada soo mara, waxaanu siinaa iyagana dawooyin kala duwan ee loo soo qoro, doctorsku usoo qoro, kuwaasoon iyagana siina counseling kaasoo ku saabsan dawooyinka ay qaadan karaan iyo dawooyin ayna isla qaadan karin baa jira. Counseling kale waxaan siinaa hooyooyinka uur kale dheeraada, kuwaasoona hooyooyinku inay farmasiyada kale aanay ka qaadan, ay ku xidhnaadaan xaruntan caafimaad si xaaladooda iyo ta ilmahoodaba loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa jirta dawooyin fara badan oo inoo keento wasaaradda caafimaadku. Waxaa kamid ah dawooyinkan malaariyada. Dawooyinkan malaariyada waxaan u sameynaa patientada noo imaada si bilaasha. Testiga waxaan ugu baarnaa si bilaasha. Dawada marka ay jawaabta soo baxda, haddii patientkaa laga helo malaariyada, waxaan u siinaa si free ah. Sidoo kale waxaa jirta dawooyin vitamins fara badan oo wasaaradda caafimaadku noo keento. Vitaminkan prenatalka la idhaahdo oo hooyada uurka leh la siiyo xilliga ay uurka leedahay. Waxaa jira kiniin kaloo la idhaahdo la siiyo pregnancy and lactational vitamins, kaasoo la siinayo hooyooyinka nuujisada ah. Hooyooyinka nuujisada ah baa qaadanaya inta ay ku jiraan breastfeedingka. Folic acidka ayaa jira. Folic acidkan waa kiniin vitamin iyaguna ay hooyooyinka qaataan. Kiniinka kale isaguna waa folic acid. Hooyada waxa loo siiyaa before conception iyo marka first trimesterka ay hooyadu ku jirto. Dawooyinkan kale waanu soo iibsanaa inta badan, laakiin qiimo jaban oo ka jaban kuwa farmasiyada kale ayaanu ka siinaa patientada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay wacyigelinta bulshada. Waxaan soo wacyigelinaa bulshada caafimaadka. Waxaan kusoo xidhnaa hooyada uurka leh, ilmaha nafaqada daran iyo hooyada uurka leh ee xanuunsanaysa iyo qolada qofka xumadu hayso, intaba laku soo xidhiidhnaa haddii Alla yidhaahdo.
Ma xaafadaha ugu tagtaan markaas idinku kusoo wacyigelisaan?
Guryahan ugu tagnaa, ku gargaraacnaa, saasaa kusoo wacyigelinaa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtan imika aynu joogno caruur yaryar ayaa cuntadan nafaqaysan loogu talagalay in halkan lagu quudiyo. Waxaynu weydiin doonaa Sucaad oo iyadoo hawshan gacanta ku haysa qaybtan iyo waxyaabaha ay ka shaqayso ayaynu weydiin doonaa.
Aad baad mahadsantihiin. Qaybtan aynu hadda ku sugannahay waxa weeyaan qaybta loo yaqaano IYCF ama Young Infant Child Feeding, oo ay tahay halka hooyooyinka lagu wacyigeliyo. Marka maanta barnaamijka aynu ka hadlayno ama uu ku saabsan yahay waxa weeyaan naasnuujinta baraxa tiran 6da bilood ee u horeeya iyo ababinta oo loogu darayo naasnuujinta ilmuhu markuu 6da bilood gaadho. Marka halkan waxaynu kusoo diyaarsanay cunto dheeli tiran oo loogu talagalay ilmaha yar xilliga ababinta inuu gaadho inay hooyooyinku siiyaan. Waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin naasnuujinta baraxa tiran 6da bilood oo u horeeya iyo ilmuhu markuu 6da bilood gaadho muhiimadda ay u leedahayna ababin fiican loo sameeyo.
Sucaadey, dadka halkan hooyooyinka kuugu yimaada, marka iminka intan hooye halkan joogto oo kale ku wacyigelinaysaan sida caruurta loo ababin lahaa, ma idinku soo noqnoqonayaanoo marba way idiin imanayaan mise hal mar baad wacyigelinta noocana siisaan?
Maye, wacyigelintan si joogtaa baan u samaynaa. Marka waxaa dhici karta hooyooyinka maalintaa imaadaan u qabanaa, maalin kasta hooyooyinka imaadaan u qabanaa. Waxaa dhici karta hooyo hore u timid oo ka qayb gashay wacyigelintan oo maanta laakiin wacyigelin cusub oo kale, dee maalinba wax baanu ka hadalnaa, ma ogtay, la kulantay. Waxaa ku jiri karta hooyo cusub oon hore iyadu ula kulmin. Marka labada way isku jiraan. Hooyooyinku dee si joogta ay xanaanadii ugu xidhayin, ma ogtay. Marka hooyada waxay dhici karta inay mar labaad casharkii qaadatana way dhici kartaa, inay hooyo cusub oon hore u qaadan ay tahayna way dhici kartaa.
Cuntadan iminka halkan dheelitiranka ee aad halkan ugu diyaariseen, ma u sharaxaysaan oo ma u sheegaysaan cuntooyinkan waxyaaba ay ka kooban yihiin? Wacyigelinta ma ku jirtaa si ay hadhow toole iyagu carruurtooda ugu diyaarsadaan?
Muhiimadaan u samaynayba waa taa weeyaan. Kow, waxaan horta u sheegnaa hooyada cuntadan muhiimadda ay leedahay iyo xilliga ilmaha yar loogu talagalay. Marka labaad waxaan u sheegnaa waxyaabaha ay ka kooban tahay. Marka saddexaad ee u dambaysa waxaan u sheegnaa qaabka loo diyaarinayo ee hooyada gurigeeda ugu diyaarsanayso.
Hooyadani waxay ka mid tahay hooyooyinka saaka ubadkooda yar halkan keenay, islamarkaana qeybtan lagu tusayey nafaqada caruurta iyo cuntooyinka dheelitira si hooyooyinka u siin lahaayeen. Waxaynu weydiin doonaa magaceeda iyo saaka adeegii halkan u timi iyo sida loogu adeegay.
Waa Leyli Maxamed Ibraahim baa la dhahdaa.
Leyley, saaka yaad waday? Ilmaheebaad waday?
Tayar baan wasitay.
Way mise jir?
Waa 4 jir. Marka nafaqadeedan eegayay, si fiican bay noogu qabtaan wax samaysiya.
Xanaanada Maxamed Mooge intaad ku xidhnayd?
In badan baan ku xidhnaa, ilaa afar ciyaal aan ku xidhnaa ku dhalay.
Ka waran sida lagugu shaqeeyo?
Si macaan baa lagu shaqeynaya. Umuusada si fiican bay noogu shaqeysaa. Maxay yeelay ciyaalka marka la talaale si fiican bay noogu shaqeysaa. Dee aad iyo aad bay noogu shaqeysaa.
Aad baad umahadsan. Qaybtani, daawadayaal, waa qaybta nutritionka ama nafaqaynta ee xanaanada Maxamed Mooge. Howlwadeenno ayaa halkan ka shaqaynaya oo dadka soo booqanaya xanaanada u shaqaynaya. Inta badan hooyooyin iyo dhallaan ayay u badan yihiin. Mahad oo ka mid ah howlwadeenada halkan ayaynu weydiin doonaa. Horta Mahad oo telefishinka qaranka kusoo dhawow iyo weliba barnaamijkeena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay.
Qaybtan bal warbixin guud naga sii, waxay ka shaqayso, dadweynaha yimaada iyo waxyaabaha adeegyada aad u qabataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ka bilaabo, halkan waxa weeye qaybta nutritionka ee xanaanada. Markaa waxaan qabanaa waxyaabo kala duwan. Waxaa jira iminka nutritionka guud ahaan amba nafaqayntu waxay ka kooban tahay shan program amba shan barnaamij si ay ka shaqeeyaan dhammaan hay-adaha iyo caalamka oo dhan. Marka annaka shantaa barnaamij inta khuseysa MCH-yada dhammaantood waan wada haynaa, halkan waa nagu diyaar. Waxaa ka mid a qaybta nafaqa darrada dhexe iyo qaybta nafaqada daran amba qaybta casaanka ah, af Ingiriis ahaana lagu idhaahdo safiirka. Haddii aan ka bilaabo qaybtan nafaqa darrada heerka dhexe, waxaan u kala qaybnaa laba qaybood. Qayb waxa weye qaybta carruurta ka yar 5ta sano oo waxaa la yidhaha under 5. Qaybna waa dumarka nuujinaya ilmahoodu ka yaryahay 6da bilood iyo dumarka uur kale. Labadaasay kala yihiin. Raashinka aan siino waxaa ka mid ah imka carruurta oo kale waxaan siinaa busulka, waxaa la yidhaha bromidos baa la yidhaha. Wuxuu ka kooban yahay, xabaddii waxay ka kooban tahay 50 gram. Markaa maalintii ilmaha yar wuxuu leeyahay 100 gram buu leeyahay, bishiina wuxuu leeyahay 3 kg oo noqonaya 3000 oo gram. Haddii aan dumarkana waxaan siinaa, iyaga waxaan siinaa CSP++ waa boorash. Markaa iyaga boorashkaasi ayaanu siinaa dumarka nafaqa darro leh. Ciyaalkana waxaan siinaa busulka. Nafaqada heerka dhexaa ayaan ku sawirnaa scope-ka. Markuu scope-kaasi aanu sawirno, waxaan raashinka waanu sii siinaa, laakiin wax kala dambe waxoogaa amba bil amba 2 bilood amba 3 bilood kadib waxaa usoo baxa kaadh lafa, kaadhkaasoo aanu siino hooyada oo ay u isticmaali ay kaadhkaasi ilmahaas iyo reerka oo dhan ba ay ku qaadan karta. Haddii imka ilmaha aan ku sawirnay ay ilmo kala dhasho amba meel kale ay u guurto, kaadhkaasoo isticmaalayso kaadhka laftaa.
Qaybtan aynu iminka ku suganahay aynu soo galnay waa qeybta tallaalka. Caruurta yaryar halkan joogta ayaa loo shaqaynayaa oo lagu wada tallaalayaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa howlwadeen ka tirsan howlwadeenada halkan qeybtan ka shaqaynaya. Magacaaga, walaal?
Caasho Cabdiraxmaan Xandulaa la yidhaahdaa. Waxaan annagu horta waxaan halkan ku tallaalaa sideed cudur oo dilaaya oo aan daaweyn barhkood lahayn, oo sida dabayshoo kale dee daaweyn ma laha, sida bahashi jadeecadoo kale daaweyn ma laha, virus baa keena. Saddex tallaal virus baa keena: dabaysha, jadeecada iyo jaundice cadka oo de ah hepatitis B kan la yidhaahdo oo jaundice-ka ah. Soomaalidu jaundice baynu inaku naqaanaaye. Saddexdaasi waxa weeyaan ma laha daaweyn. Marka shanna bacteria keenta. Waxa weeyaan waa kixdii, gowracatadii, teetanadii, jaundice-kii Kojisadii oo loo yaqaano tetano, joniskii, kojisadii iyo qayb heb pneumonia la yidhaahdo oo ah oo fareenka ah, heb pneumonia la yidhahdo oo fareenka ah. Horta shantaas waa shan tallaalka shanlaha ee isku samaysan, saddexda kalena waa ka gaar. Marka waxaanu idiin sheegaya tallaalka bilowga aanu siino. Waxaanu siinaa tallaalkan la yidhaahdo TB-da aynu qaaxada u naqaano iyo tallaalka dabaysha oo ah laba dhibcood iyo TB-daan ku bilownaa markuu ilmuhu saa u dhasho. Markuu 45 gaadho ama 6 wiig waxaanu siinaa shalaalka tashanaha kuwa imika kuu sharaxayay oo pentavalent ay gaaladu u taqaano, inakuna aynu kixda gowracata aynu u naqaano. Dee tallaaladeena aan imika inoo sharaxay, shanlahaasaanu siinaa iyo kan dabaysha ee afka. Markuu aanu shanlaha iyo dabaysha afka siino, haddana bil maqnow baan nahaa oo u dhiganta 10 wiig, deedna way soo noqdaan. Deetana shanlihii baanu siinaa. Haddana waxaanu nahaa bil maqnooda oo u dhiganta 14 wiig, kii shanlaha ah iyo dabayshii afka iyo dabayshii oo lugta ah oo boolyo xoojina oo dhiiga raacaysa, intaasaanu siinaa. Marka tallaalkii hore saas ugu dhammaanaya. Marka waxay inoo gaadhayaan 9 bilood ilmuhu markuu gaadho waanu u yeedhnaa. Waxaanu siinaa jadeecadii 9-ka bilood iyo dabayshii afka iyo dabayshii xoojinta ahayd ee lugta ahayd. Laba jeer baa la siiyaa dabaysha dhiigga raacda ee xoojinta ah. Dabeetana sidaa marka uu dhammaysto, haddana waxaanu idhahnaa 15 weeks nagu soo noqo. Markuu ilmuhu gaadho waxaanu siinaa jadeeco xoojina. Dabeetana sidaas ayay tallaalkii ilmihii ku haystaa tallaalkiisa oo dhammaystiran.
Caasho, iminka shanta tallaalaad sheegtay may wada socdaan, hal mar baa ilmaha la siinaya?
Haa, way ku jiraan, way isku jiraan. Shanta tallaale hore waa tallaalada isku samaysan ee isku jira. Marka in qayb oo fareenkiina way ku jirtaa, kixdii, gowractadii, teetanadii, joniskii iyo baa ku jira. Xitaa sidan ay sheegeen waa halkaa noogu qoran, meningitis-kii xitaa waxbaa kaga jira. Inkastoo shanla lagu sheego, haddana meningitis-kii waxbaa kaga jira oo kaasoo heb pneumonia iyo bahalkii iyo meningitis waa ka halka hoose ku qoran. Marka wuxuu yidhi horta annagu carruurtayda waanu ilaashanaa.
Hepatitis B oo kale ilmaha markuu intee gaadha laga tallaalaya?
Waxaa laga tallaalay 45 markuu gaadho.
45 cisho markuu jiro.
Markuu 45 cisho ama 7 ama 6 wiig u dhiganta ayaa loo bilaabaa. Marka saddex jeer baa la siiya. Tallaaladan ku jiraa oo tallaaladani shanluu way isku jiraan, waa tallaal shanlaa. Waxa weeyaan kuwaas ku jira. Iladayadu waxa weeyaan si aan tallaalkii kor u qaad lahayn oo aan u gaari lahayn targetkii loo baahnaa ayaanu anagu isku taxallujinaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu gaadhno maalin maalmaha ka mid ah target populationka yaga.
Xamdi waxay ka mid tahay hooyooyinka ubadkoodii saaka halkan keenay xanaanada Maxamed Mooge ee loogu tallaalayay. Xamdi, soo dhowow.
Wadhow walaal, aad baa mahadsantihiin.
Saaka halkaad ka timi?
Waxaan ka yimi New Hargeysa, xaafadda Dejiya.
Haye, saaka maxaad u timi markaa?
Waxaan u yimi inaan nankayga yar tallaalo. Waan ku faraxsanay inaan halkan ka tallaalo. Dad waxa jooga adeeg fiican oo si fiican bulshada ugu shaqeeya.
Intee lag baad ku xidhnayd xanaanadan?
Waa markii saddexaad.
Ka war sida lagugu adeego?
Alxamdulilah, si fiican bana loogu adeega, waan ku faraxsannahay.
Ilmahaaga yar tallaalkii imsaad buu imka qaadanaya?
Kii saddexaad buu qaadanaya.
Ugbaaday, saaka xaafadee baad ka timi?
Walaa, waxaan ka imid calaamadda.
Marka halka saaka maxaad u timi?
Waxaan u imid talaalkii saddexaad in lay talaalo oo Caasho in badan baan ku xidhnaa. Waa ilmihii lixaad imika ilmahani, ilaa ilmahayga koowaad ilaa ilmahan oo imika kii lixaada waan u imanayay. Waana xanaano maasha Allah, aad adeegoodu wanaagsan yahay.
Ilmahaaga yar waa inan?
Waa inan, haa.
Imise bilood bay jirtaa?
Waxay jirtaa 3 bilood.
Marka waa tallaalkii saddexaad ee imka qaadan?
Talaalkii saddexaad bay qaadanaysaa.
Ka waran adeegyada maxay ahayd xanaanada Maxamed Mooge lagaaga qabto iyo sidaad waqtiga ballanka ilmahaaga ku keentid?
Aad bay wallahi ballanka ugu wanaagsan yihiin. Ilmaha bisha lagula soo noqo ayaanta ayaanteeda markaan nimaadno waxaan lagu shaqeeyaa si wanaagsan, adeegooduna aad buu wanaagsan yahay. Waxaana jooga shaqaale wallahi maasha Allah aad u firfuran oo fiican oo soo dhaweyn leh.
Mahadsantay Ogbaade. Daawadayaal, Nuura Sugule Yuusuf waxay mas-uul ka tahay xaruntan caafimaadka ah ee Maxamed Mooge. Nuura xafiiskeedaanu la joognaa, waanu kusoo dhaweynaynaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanuna jecel lahay inay warbixin kooban inaga siiso xaruntan caafimaadka ee Maxamed Mooge. Nuura, soo dhawow.
Maadaama ay nagu soo booqdeen xaruntii caafimaadka ee Maxamed Mooge, aad baan idiin soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland. Xaruntani horta haddaan idinka warbixiyo, waxa weeye health center wax la yidhaaho ama cisbitaal yar weeye, sababtoo ah way ka kortay hooyada iyo dhallaanka xarun loogu shaqeeyo. Waa xarun ballaadhan, waxay 47 qof ayaa ka howlgala, ay laba dhakhaatiir yihiin. Dadkaa ama shaqaalaha ka howlgala waa dad khibrad sare leh oo si fiican loo tababaray oo maxay ahayd adeega Aad khibrad ugu leh ay ka shaqaynayaan. Waxaanay hoos timaadaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Populationka aan u shaqeyna ama dadka aan u shaqeyna, bulshada aan u shaqeyna, aad bay u tiro badan tahay. 55,118 ayay ku qiyaasaan wasaaradda caafimaadku tirada loo shaqeeyo ee xaruntan ay u shaqeyso. Waxaanay ka kooban tahay lix xaafadood. Lixdaa xaafadood waxa weeye Dalsan, Daarasalaam, Boodhari, Gol Barwaaqo iyo Hodan. Lixdaa xaafadood ayay horta ku xidhan tahay, oo markaynu catchment ahaan ama aynu nidhaahno inteebay loo igmaday ama loo qiyaasay in ay ka shaqeyso xaruntu, intaasay noqon kartaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo goobo ka fog oo aan aaggan aan u shaqeyno aan ahayn nooga yimaada. Matalan waxaa ka mida matalan New Hargeysa oo kale dad baad arkaysa nooga yimi, dad nooga yimi baad arkayseen iminka xaafadaha laanta hawada la yidhaaho, dad baa nooga yimaada goobo badan oo ka fog fog xaruntu meeshay u shaqeyso ama intay u adeegto. Waxaanu ku shaqeynaa primary health care-ka ama barnaamijka daryeelka caafimaadka asaasiga ah, sababtoo ah waxa weeye xaruntu maaha farmasi dee daweer laga qaadanayo oo laga soo iibsanayo. Waxa weeye xarun u shaqeysa ka hortag ahaan, daaweyntii iyo wacyigelintii, intaasba way ka shaqeysaa. Sababtoo ah iminka ka hortag ahaan markaynu leenahay, waxaa ka mid ah tallaalkii oo kale. Tallaalkii waad soo aragteen, waxaa loo shaqeyn, waxaa la siinayay ubadkii yaryaraaye, maxay ahaydeen, ka yaraa 5 sano. Waxaa la siinayay hooyadii ku jirtay xilliga dhalmada. Waad arkayseen, maxay ahaydeen, baraarujinta caafimaadka la sameynayay. Matalan xaggan quudinta oo kale, hooyada waxbaa la barayay, waxaa la barayay ababintii, xilliga ilmaha yari uu ababka ku jiro, waxyaabaha uu u baahan yahay, xilliga loo bilaabo ababka, xilliga naasnuujinta ay ku habboon tahay, inta lagaga joojiyo naasnuujinta. Waxyaabo badan ayay maxay ahayd xaruntani ay u adeeg ay ka shaqaysaa. Maaha meel inta dawo laga qaato la iska tago. Waxaa jooga dhakhtarkii baa jooga. Xaruntani waxa weeye laba dhakhtar baa imika jooga. Matalan dhakhtarkii kule waad soo aragteen, mentalka oo kale ama dhimirka dadka u buka oo kale waa loo shaqeeyaa, ama ha ahaato dad dee xaruntu intay u adeegto ka imanaya, ama ha ahaato cisbitaalkii weynaa dadna looga soo gudbiyo oo dawadooda halkan loogu soo hagaajiyo, oo dawadana bilaash baan ku siinaa. Marka waxa weeye xaruntani waxay ku xidhan tahay adeeg isugu jira ka hortag iyo daaweyn iyo nafaqayn.
Aad baad umahadsantahay, Nuuraay. Waxaan kaloon jecelayna ku weydiiyo adeegyada dadka ugu badan ee idin u adeegtaan halkan idinku yimaada waa ayo? Waa dadka nooceeya? Xanuuno nooceeya baad ka heshaan ama ay ka cabanayaan markay idin yimaadaan?
Waxa weeye daryeelka hooyadu xilligay uurka leedahay iyo xilligay umusha tahay. Xilliga umusha tahay waxay noqonaysaa hooyada markay dhasho ilaa iyo 6 wiig adeeggii ay u baahnayd. Waxa kale oo ka mida adeegga ay xaruntani ka shaqayso kala korinta carruurta, naasnuujintiiba horta ugu horeysa. Waxaa kaloo ka mida nafaqadii, hadday hooyadii tahay nafaqada darayd iyo haddii ilmihii yaraa 5 sano ka yaraa ee nafaqada daraa u yahay. Waxaa kaloo ka mida dhalmadii oo 24-ka saacadood way furantahay xaruntu, waanay ku dhalaan dumarku. Waxaa kaloo ka mida shaybaadhkii. Marka aad baan idinku mahad celinaya telefishinka qaranka Somaliland oo maantana soo booqday. Maxay ahayd, wasaaraddeeda caafimaadkana aad baan ugu mahad celinayaa, caafimaadka gobolka Maroodi Jeex na aad baan iyo isuduwaha iyo BSC ga iyo dhammaan aad ayaan ugu mahad celinaya.